Ardaydani oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee laga barto jaamacadda Himilo, islamarkaana ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa munaasabad sagootina waxaa loogu qabtay gobolkan Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Himilo, Ustaad Axmed Daa-uud, oo munaasabadani daafuray, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadani iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay.
Xafladeena qalinjibinta maanta waxaan ugu dabaaldegaynaa oo aanu hambalyeynaynaa arday tiradoodu tahay 231 arday oo ka kala baxay shanta kuliyadood ee jaamacadda, oo tiradoodu dhan tahay 231. Kuliyadaha waxay kala yihiin ee ka baxeen: kuliyadda culumta caafimaadka waxaa sanadkan ka qalin jebisay 110 arday oo kala ah 67 gabdhood iyo 43 wiil. Kuliyadda culumta maamulka iyo dhaqaalaha waxaa ka qalin jebisay oo halkan fadhiso maanta farxadooda aanu la dabaaldegaynaa 76 arday oo isugu jira 12 gabdhood iyo 64 wiil. Kuliyadda saddexaad ee maanta laga qalin jebinayo waa kuliyadda culumta injineeriyada iyo tiknolojiyada oo ay ka qalin jebinayaan 26 arday oo isugu jira saddex gabdhood iyo 16 wiil. Kuliyadda shareecada iyo qaanuunka waxaa sanadkan ka qalin jebinaysa 19 arday oo isugu jira saddex gabdhood iyo 16 wiil. Marka ardayda, wasiir, maanta aad la dabaaldegaysid oo hambalyeyn doontid, qalinjibintoodana aad markhaati nagala noqon doontid, waa intaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyey ardayda ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee laga barto jaamacadda Himilo, isagoona la dardaarmay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinkula wadaago maalmaha maalmihiina ugu quruxda badan oo qof kasta oo dhallinyaro ah waxbarashada soo bilaabay, isagoo ka soo bilaabay xadaanada, ka soo bilaabay, soo maray waxbarashadii asaasiga ahayd ee dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare, maantana aada u fadhidaan inaad u qalin bedelataan shahaadadiina koowaad ee heer jaamacadeed. Waxaan rabaa marka hore inaan idin hambaliyeeyo, idinku hambaliyeeyo guusha aad gaarteen, oo aan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala riyadiinnii uu idiin rumeeyey oo aad mar walba ku riyooteen inaad maantoo kale joogtaan, waa idinku hambalyeynaynaa.
Xubnihii kale ee ka socday dowladda Soomaaliya ayaa hambalyataas la mid ah la wadaagay ardaydii ka aflaxday jaamacadda Himilo.
Marka dowladdii idinka idiin baahanta, dowladnimadaa idiin baahan, waddankiinaa idiin baahan. Ha isku dayina. Waa aragnaa weli kuwa markay jaamacadda Himilo iyo jaamacad lamid ay ka baxaan tahriib raadiya. Intee aadaysaa? Where are you going? Intee u socota? Waxa ka dhacaya badda Mediterraneanka waa aragteen. Ninku raba male. Runta markaa rabtaan, yaad been isu akrin, ninku rabaa male. Adduunku waa isa soo xirxiray, dhaqaalihiisa waa isxiray, la isma rabo. Nin walbaba gurigiisuu ka egyahay. Waxaa laydinka rabaa marka inaad waddankiisu u soo jeedsataan. Odayaal aan fiicnaynna waa jiraan oo qabiil idiin sheegi doono. Qabiil meel ma ku gaaraysaan, waa ku celinaya, ogaada.
Marka maadaama aan marka sidaa aan kala nahay, ardayahay, waxaan idin leeyahay beer daa'im bixiyo dadaal lagu helayaad duulimaad ku tihiin. Dadkii ugu horreeyaa diirsaday dhowaan dhaxantii ka duushay. Waxaad tihiin dad ururo tacliin dabada haystiyo, ardadii dalkaad tihiin.
Iftiinkii dadkaa tihiin. Runtii dadka sidaas ah Ilaahayna uu u dooray, waxa ayaga laga sugaayana ay tahay waxa cilmiga waxtarkiisa uu leeyahay ayaga inay ka turjumaan. Mas-uuliyaddii laydinkala dardaarmay inaad ka soo baxdaan waa lagama maarmaan.
In aad ku fikirto 10 qofood inaad noloshooda bedeli karto, your lifetime, minimum 10 people inaad lifetimekooda wax ka bedeli karto oo aad si un caawini karto, ama waxbarasho ku caawin, ama shaqo ku caawin, ama diin bar, inaad noloshooda wax ka bedesho. Waa set goal aad samaysanaya. Waxaad set garaynaya one year plan, 5 year plan, 10 year plan, 20 year plan.
Iyo visionka aan rabo ii muuqda, iftiinka ii muuqda. There is a light at the end of the tunnel bay yidhaahdaan qoladan Ingiriisku. Waa tunnelka iftiin baa iga muuqda. Dadkii hirgelin lahaa oo micnaha aan ku haminaya idinka weeye. Waxaan leeyahay hambalyo waalidiintii iyo macallimiintii idin soo barbaarisana. Waxaan leeyahay Ilaahay ajra idinka siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday Cabdikariin Aadan Fagaase oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Himilo. Waxa uu farxadda la wadaagay ardayda ka aflaxday Jaamacadda Himilo.
Waxaan rajaynaynaa sida quruxda leh oo dabcan maanta barnaamijkaan u qabsanayno, sida quruxda leh ee hawshii iyo halgankii waxbarashada uu noogu dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala nolosheenna oo dhanna quruxdaas inay mid maaragta joogtaa noo ahaato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Aragtida haddaan ku laabto jaamacadda ay leedahay ee ah soo saaridda arday waxbartay, asaasiyaadkii iyo anshaxii waxbarashadana leh, in jaamacadda ay soo saarto, waxaa u sii dheer jaamacadda oo ay leedahay aragtiyaha asaasiga u ah in ardayga Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogo ee waxbaranaya ama rabitaan waxbarasho ku abuuran tahay, jaamacadda si allaale sida ay u gacan qaban karto inay jaamacadda u gacan qabato. Maamulka, waalidiinta, macallimiinta, ardaydii hore, ardada hadda qalin jebinayso, kuwa dhigto, intaba waxay markhaati ka yihiin astaan jaamacadda ay leedahay inay tahay garab istaagga, gacan qabashada, uhiilinta, wax u tarka ardayga.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.